Waalidkii asaga aabbihii magaciisa hadduu caan ku yahay, kunyadu caan ku yahay Abu Quxaafa leh, ama magaciisu waa Cuthmaan ibnu Caamir Abu Quxaafa. Sanadkii 8aad hijrada oo caamal fatxi buu islaamay, isagoo waayeel ah oo indho beelay. Nabi Maxamed buuna bayca la galay. Kadib waa noolaa intuu suubanuhu noolaa buu noolaa, khilaafadii Abubakar buu noolaa, khilaafadii Sayidina Cumar buu dhintay isagoo 98 sano jira ama 97 wixii la sheegayba. Sanadka 14aad hijrada ayuu geeriyooday, wiilkiisana asagaa dhaxlay. Wuxuu noqday markaa asaga ah odayga ugu horreeyey sudus dhaxal qaatuu noqday ee wiilasha carruurta Abubakar hataa qayb ka mid a ka qaatay. Qaabku ku islaamay waxaa ka sheekeeyey Sayidina Abubakar baa ka sheekeeyey, Cumar baa ka sheekeeyey, Ibnu Cumar baa ka sheekeeyey, Jaabir bin Cabdillahi baa laga wariyaa. Xadiidu Asmaa baa asaguna jiro aad u qiimo badan. Asmaa oo warinaysa aynu ku dayno, awowgeed ka warramaysa iyo aabbaheedba. Markuu nabigu soo dul fadhiistay tiri Maka oo duulaankii lasoo maqiiqay Maka la dul keenay, yaa awowgay wuxuu yidhi: aabbow i kaxeeyo buurtaas Jabalu Qubays la yidhahda isaar. Cafwan, gabadhiisu u yarayd oo gabdhuhu dhalo u yarayd duqa Abu Quxaafa. Asmaa ma ahee, Asmaa xadiidka warinaysa, laakiin gabadhu la hadlaya waa gabadh yaroo asqaru banaatihi ah. Yaa wuxuu yidhi: waxaad i saartaa buurta Jabal Abu Qubays isaar. Qoygii baan saaray tiri gabadh. Wuxuu rabaa inuu ciidanka qiyaaso inta la dhan yahay Maka qaabka loo weeraro. Oday waayeel carab intaas soo dhex joogi jiray. Markaasuu yidhi bay tiri: maxaad aragtaa? Waxaan arkaa wax madow oo higil madow baa ii muuqda. Wuxuu yidhi: waxaase waa fardiho fooda isgeliyey, bal aynu sugno. Wax yar kadib baan yuu yidhi: maxaad aragtaa? Madowgu wuu qaybsamaan idhi bay tiri, waa kala yaacay, waa fardihoo la kala diraye, in cararsii bui, ideji buurta iga deji. Maxaad kalood aragtaa? Waxay tihi: waxaan arkaa nin dhex socsocda oo xag iyo xagga u ordahaya. Ninka waa ninka ciidan kala dalbahaye amarka bixinay, waa baanduulihii, meesha inaga dhaqaaji. Waan soo cararay tiri, intaanan gurigiiba gaadhin yaa fardihii Nabi Maxamed iyo ciidanka magaalada soo galay naga hor yimaadeen. Gabadha yareed oo odayga waayeelka waday hogaaminaysa ama hagaysay, kuulay qabtay oo fida ahayd oo quruxsanayd ama dahab ahayd, yaa nin ciidan ka mida ka dafay oo ka goostay. Dib dambana kuushi waa la waayay. Intaasi waad ogtihiin. Almihii markii nabigu Maka uu furtay calayhi salaatu wasalaam ee lagu kala baxay, ee nabigu masaajidka dhex fadhiistay, yaa Abubakar aabbihii buu soo kaxeeyey oo soo hagay. Nabigu u keen. Markuu nabigu kor u fiiriyey wuxuu yidhi: maxaad odayga u soo lugaysay oo oday waayeel ah oo caddaaday, boosh ah, garhku cad yahay, madaxu cad yahay, kaannahaa thaqaama, xadiidkii waad garanaysa, aad moodo boohood caddiinkiisa. Nabigu wuxuu yidhi: maxaad odayga u soo lugaysa? Anaa u tegi lahaaye. Abubakar wuxuu: nabi Allow, asagaa mudan, adigaa mudan in laguu yimaadee, maha adugu inaad u tagto. Nabigu wuxuu yidhi: asagaa inaan u tagay ahayd, wiilkiisaa gacan igu leh. Nabigu weli waa ka hadh la'yahay gacantii Abubakar. Wuxuu yidhi: gacanuu wiilkiisa ugu leeyahay gudin baa jirto, inaan anagu u tagay ahayd. Kadib nabigaa u bandhigay diinta islaamka, odaygu waa islaamay. Faxasuna islaamuhu, qaabkaas ayuu marka ku islaamay. Markuu Abubakar aabbihii Abuquxaafa nabiga gacanta geliyey ee beecada galay ee uu islaamay, Abubakar waa ooyey. Gobonnimadu ma aha iska keenkeena, wax loo dhasho wey, wax Ilaahay ku siiyo hibaa wey. Wanaagga iyo nuxurka iyo medhaxa wanaagsan wax Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu deeqo. Abubakar wuu ooyey. Nabi Maxamed baa maxaad la ooyeysaa? Wuxuu: nabi Allow, waxaan maanta ka jeclaan lahaa gacantan gacanta soo taagtay islaamtay eed ku faraxday in gacanta Abu Taalib ay noqon lahayd. Meesha aabbahay maanta intuu ka islaamay aad ku faraxday, waxaan ka jeclaan lahaa buhi Abu Taalib maalinkii aad baryaysay eed ashahaado lahayd intuu kaa yeelo inuu islaamo, ama maantaba intuu soo gaadho aad ishaada ku doogsatay islaamka Abu Taalib. Wuxuu ka jecel yahay, nabigu og yahay siduu ugu farxi lahaa Abu Taalib islaamkiisa. Nabiga faraxdiisa, farxidiisa asaga farxidu ah. Uu nabigu hijroonaya waa isaga yidhi caana nabigu usoo lisay. Markaasaa caanihii nabigu biyo intaan ugu barxay buu ka qaboojiyey buu nabigu qurquriyey. Nabi Maxamed baa cabbay buu yidhi, xataa radiitu, ilaa anugu qancay, anaa baan dhargayba. Ruuxa aad u jeceshahay biyuhu qurqurinay waxaad moodaysaa adugu inaad qurqurinayso. Dhibka gaadha waxaad moodaysaa adugu inuu ku gaadhayo. Farxidiisa iyo waxa asaga farax gelinaya adigoo ku farax gelinaya, waxa dhibaa ku dhiba.
Waa marka kalgacalku iyo maxabadu ay dhab kaa tahay. Abubakar heerkaasuu gaadhay. Falama mada yadahu yubaayicuhu baka Abu Bakr, faqaala nabi sal slam: ma yubkiika? Qaala: lian takuuna yadu camika makaana yadihi wayuslima wayuqira allahu caynaka axaba ilay min an yakuun. Xaafid Xajar wuxuu yidhi xadiidkaa dambe sanadkiisu waa isaabuu ku sheega. Wa ama qowlu Abi Bakr famuraadu laana kuntu ashaddu farxan biislaami Abi Taalibin minii biislaami abi low aslama. Macnuhu waxaa weeye, waxaan aad iyo aad ugu farxi lahaa in Abu Taalib intuu islaamo ee ishaadu maanta Nabi Allow ku dogsato, farxid ka badan intaan ku farxay aabbahay islaamkiisa Abu Quxaafa. Abu Quxaafa qaabkaasuu u islaamay. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay oo dariiq kale ku timid oo min xadiidi Ibni Cumar ah, iyadoo waxaa ku timid inuu nabigu oga marhaati kacay: laana kuntu ashaddu farxan biislaami Abi Taalibin low kaana aslama minii biabi altamisu bidalika qurata caynika ya rasuul Allah. Faqaala: sadaqta. Nabiga waa runta, waan ogahay in maanta sidan ka badan inaad farxi lahayd, oo anigu waxaan ku farxayo wax walba aad ka jecesha, waa ku ogahay Abubakarow. Maaha wuxuu iska sheegsheegay Abubakar, wax dhabka awo.